Ka joogtaan kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu ku eegi doono wadaxaajoodka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil oo lagu soo warramayo meel wacan haatan inuu marayo. Ciidamadii jamhadda ahayd ee Syriya ayaa la sheegay in lagu dari doono ciidamada qaran ee dowladda Syriya ay yeelan doonto, xilli diyaaradihu ay duulimaad dib u bilowdeen tan iyo intii Asad xilka laga xayuubiyey. Dowladda Ruushka oo soo bandhigtay gantaal cusub oo haatan ay dabka ka soo qaadayso. Soomaalida dhinaceedana markaan eegno, waxaa baraha bulshada haysta, Soomaaliduna aad u hadalhaysaa video madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaya meel fagaara ah oo aad iyo aad loo hadalhayo. Qodobadaas ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waa 18-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Waxaad kaloo si gobonimona la iila soo dhoweysaan falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaagaba si diiran ayaan salaamayaa. Daawadayaasha waa soo dhoweynayaa si weliba kaliya laaba, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baa umahadsantahay, injineer, 100%. Haddii aynu marka hore ku bilowno wada xaajoodka Xamaas iyo Israa'iil, muddo dheer ayay soo socdeen. Waa gabagaba, qarkaa la saaran yahay, waxba kama harinin. Maraykanku hadda ka hor wuxuu nagu yiri 95% waa lasoo gabagabeeyey, haddana waxba iskama bedelin dhowr bilood kadib. Kanu muxuu kuwii hore kaga duwan yahay? Xaggeesa ayuu maraya?
Cabdixafidow, runtii maalmaha oo dhan waxaan mar walba lalahaa waa fool, waa dhalaysaa, xabajoojin baa la samaynayaa. Ma weelo miya? Ma waxbaa ka daacadoo ka runa? Ma kolle waxaa muuqata wararka dhinaca Falastiiniinta ka imaanaya in la rajaynayo in mar dhow lagu dhawaaqa xabajoojin, heshiis ballaaran oo ciidamada Israa'iiliintuna ay si koox kooxa iyo xilli xilli ah muddo adigu bil haddaysan 2 bilood qaadan tartiibtiib looga baxayo, Qazoo dhanna ay ka baxayaan ayaa maaragtay suuqa ku jira. Xagga Falastiiniinta wararkaas ka imaanayaan. Waxaa xataa jirtay in la yidhi labadii maalmood oo lasoo dhaafay Netanyahu si qarsoodi ayuu Masar ku tegay la yidhi, maaragtay dhinaca Carabta laga soo wariyey. Isagu waa inkiray. Nin run lagu yaqaano maaha, nin waxa weeye gacan ku gabad ku jirana waa yahay, oo haddii uu dagaalka joojiyo Gaza, marmarsiyo kalaa meeshii ka dhammaanaya. Ninka nin lagu dhegan yaha weeye. Maxkamaddii waa la geeyey, sheekadii si xawlihay ku socotaa, dhowr dhinacba waa laga haystaa. Haddana dhinaca kale waxaa la leeyahay hogaamiyihii ugu guusha badnaa ee Israa'iil soo mara weeye ninkan. Wixii ka soo horjeeday Israa'iil cagtuu mariyey waa la leeyahay, oo qolooyinka xag jirkaahu waatay ku andacoonayaan. Waxaa hadda jirta in ay xoog ku qabsadeen dhulka ciidamadu ay ku jiraan dhinaca waddanka la yidhaahdo Libnaan, lagana soo saaray. Qolooyin xag jira ayaa teendhooyin iyo dhisme meesha geystay, waa laga soo saaro, Israa'iiliinta ka soo saaray. Waxaad arkaysaa sida ay uga cabsanayaan Xisbullah. Waxay iyaguna leeyihiin meel si dadku ay ugu soo noqdaan waqooyiga inaan meel hore oo gudaha aan ka samaysano deegaano, laakiin waa mid iyadana dab ay ku cayaarayaan. Waxaa muuqata oo kale waxaan waa isku wada xiran yihiin. Su-aashaadu waxay ku aadanayd Xamaas, laakiin wax saas loo kala reebi kara ma aha, Cabdixaafidow. Nimankii Xisbullah laftoodu hadda appetite uma hayaan baa laleeyahay dagaal. Nimankaas dharbaaxooyinkii isdaba joogga ahaa oo cuscuslaa oo hogaamiyaashoodii lagu burburiyey oo 3000 ciidan ku dhadhow bahalladu lagu qarxiyey, wixii bay ka soo kaban la'yihiin. Hoggaanku hoggaan sal adag waa noqon la'yaha laleeyahay, wayna adag tahay. Waxay doondoonayaan nin Nasrallah la mid ah. Iyada lafteedu caqabad weyn baa halkaa ka jirta oo Xisbullah qoorta iskula jirta, iyada dhexdeeda qoorta iskula jirtaa laleeyahay. Marka Israa'iilna maanta fursad fiicanoo waxay haysataa ay ka faa'iidaysan karto, maadaama.
Ay Gaza burburiyeen, maantayna ay miiska saaran tahay Syria oo dhul cusub oo hor leh oo dhakada Dimashq madaxeeda ah ayay gacanta ku dhigeen. Marka labada dhinacba kama dagaalami karaan. Waxay hadda leeyihiin, inkastoo aan maqlayay, ilaa saddex brigade oo cusub ayaa la dhisay oo ciidamada Israa'iil ah oo laga sameeyey ciidamadii hore ee maaragtay reserve ahaa, marka oo si fiican loo ciidamaynayo, la qalabaynayo. Marka waxay doonayaan horta inay halkan kale ku mashquulaan, sababtoo ah howlo aad u waaweyn, waa sida iyagu ay leeyihiin, ayaa Israa'iil u yaalla. Waa mide waxaa runtii u muuqata Turkiya oo la leeyahay waxay waa waddanka ka talin doona waddanka Syria. Arrintii Iran meel bay iyaduna taallaa. Waxyaabahaasoo ka hadda ayaa uga daran arrinta Xamaas. Marka inay Xamaas iska damiyaan, ciidamadoodana ay u jiheeyaan cadowga kale faraha badan ay sheegtaan, oo ujeeddadooduna ay tahay in lasoo afjaro waxa loo yaqaano iska caabinta oo dhan, gebigoodaba laga adkaado. Hadday suurtagal tahayna waddanka Syria iyo waddanka Ciraaqba qorshaha waxaa ku jirtaa laleeyahay, xoga hoose oon anigu maqlayo, in ay Israa'iil rabi lahayd in dhowr dal laga dhigo, oo Syriana saddex dal laga dhigo, Ciraaqna saddex dal laga dhigo. Qorshahaas waxaa laleeyahay in badan baa lagu taamayey, welina rajadaas lama dhigona. Waxay u arkayaan Israa'iiliintu maanta inay ugu mataqaanaa markay ugu fiicneed tahay oo arrintan lasoo afjari karo, in maaragtay Carab oo dhan laga waayo cid madaxa kor u qaada, kuwa ayaga u adeega oo maaragtay awaamiirtooda qaata, sida Masar iyo Urdun iyo Imaaraadka, iyo in laga soo reebo maahe, iyo dhowr boqol oo meesha lagu ilaaliyo oo danahii loo dirsado ka jawaaba. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad ba umahadsantahay 100%. Haddii aan su-aal qura kaa weydiiye intaanaan Syria aadinin iyo hadalka videoga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalhaynta dhaliyey iyo Ruushka, waxaa tiri in wararka Carabta laga soo ka imaanaya waxay leeyihiin Gaza oo dhan waa inay Israailiyiintu 2 bilood kaga baxaan. Waqooyiga Gaza qayma ka yahay arrintaa intaa la socotay?
Sida aan maqlayno, Qase gebi ahaanba way ka baxayaan, sida aan maqlayno, sababta oo ah markii hore Qase qorshoodu wuxuu ahaa inay degaamayn ka sameeyaan oo ay inta kala jaraan bartankeeda degaan. Laba ciladooda waaweyna arrintaas ayaa ka taagan. Cilladu waxa weeye, iyagooba hadda rajo fiican ka qaba in Israa'iil la ballaariyo oo dhul weyn oo kaba weyn, saddex jeer ayuu Qase ka weyn yahay dhulka Syria xaggeeda gacanta soo galay. Waa saddex Qaso saddex meelood laga saddex jeer la ayay mataqaanaa la mid tahay. Saddex qasoo laysku daray ayay la mid tahay dhulka hadda la helay. Marka sidii dhulkaas loo degaamayn lahaa, sidii maaragtay qorshayaal cusubaa adigu furmay. Sidaas aawadeed nimankii Syriyan, nimankii ahaa Falastiiniintana waa laga adkaan waayey, oo saan la soconnaba hadda labadii maalmood oo lasoo dhaafay labada kooxoodee Alqasam Brigade nimanka la yidhaahdo iyo niman kale oo iyaguna meesha ka dagaalama, oo kooxahan kale oo iyaguna dhowr kooxood baa horta meesha ka dagaalama, oo ah Alqasam iyo Alquds Brigade, labaduba operationna waaweyn bay ka fuliyeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay xeryaha meesha ku yaala ee loo yaqaano Jabaliya. Askar fara badan bay ku laayeen. Marka howlgalladoodu waa wax joogta ah. Marka geeriduna waa ku badatay ciidamada Israa'iiliinta. Marka caqabadahaas marka laysu geeyo, u saamixi maayaan meeshan bogcaddan yar oo dadkan mantidaynta ay degan yihiin in ay mataqaanaa isaga baabi'iyaan ciidamee. Waxaaba u muuqataba waxyaaba kasii bisil oo ka faa'iido badan oo mataqaanaa looga qaxay. Waa laga qaxay Syria, dhulka ay ku durkeen o dhan waa laga qaxay, in ay maaragtay maanta u tahay Syria mar kale oo saddexaad mise afraad oo maabka Syria uu isbedeli doono, ama Syria aan dhihina, maabka Israa'iil uu isbedeli doono. Raalli ah.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Syria, Duulimaadyadii oo horreeyey ayaa bilowday tan iyo intii Bashaar Asad afka ciidda loo daray, ciidamadiina dib u habayn baa lagu samaynaya. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Ciidamadii waa loo yeeray. Waxaa la yidhi raggii jabhadihii dagaalamayey ee waddanka soo galay dhammaantiinba ciidamada wasaaradda gaashaandhigga iska xaadiriyaa la yidhi. Arrintaas waxay ahayd arrimihii la rabay labadii maalmood ugu horreysay in la sameeyo. Runtii waxaa taasuna ka muuqata in uu Asad si lama filaan oo cararee aan mataqaan dagaal lagu eriyan, marka ay ku qalqaleen ayaga laftoodu, taasuna ay khasaaro weyn u keenta Syria in waxoodii la baabi'iyo, meel cidlaa laga burburiyo hubkoodii iyo wixii dalka uu lahaa ee balaayiin dollar ugu fadhiyey. Laakiin hadda maanta waxaa muuqata inay dhabbihii saxdaa lasoo qaaday. Waxaa muuqata in dadkii hubka haysto o dhan la xaraynayo, ciidamo rigli ah oo tababaro loo furayo, ciidamo sax oo ciidamadii qaranka ah laga dhigayo. Runtii arrimahaasu arrimo waxay ahayn in markii horeba la naawilayay. Waxaa muuqata ninkii odaga ahaa Julani in asagiina maaragtay la dhaqayo, la nadiifinayo, magac cusub loo bixiyey. Axmed baa la yidhaha, Axmed Jaraa baa la yidhaha baa laleeyahay, magaciisi runta ahaa weeye ula soo baxay baa laleeyahay. Maalin dhexdaaseed waad maqlaysa, wiig lasoo dhaafay CNN ta ayaa waraysi dheer ka qaaday. Ninku ninkii hore maahay ma ihi buu yidhi, waaga aan dadka gowrgowracaya dhalinyaraan ahaa buu yidhi. Hadda dee wuxuu yidhi nin waxaan ahay qaangaaray xag siyaasadeed. Wuxuu yidhi dadka laga tirada badan yahay far lama saari doono. Wuxuu sheegay dowladda islaamiga ah qalad baa laga fahamsan yuhuu yidhi. Weligeenba annagu dad islaamana waan ahayn, dadyo kala duwan oo diimo kala duwan haystana waddankeenna way ku noolaayeen, dad wada noolaanta yaqaana ayaan nahay. Maaragtay kooxaha waagii hore laygu shaabadeeyey, Ciraaq baan ka soo dagaalamay buu yidhi. Ciraaq waxaan uga dagaalamay in maaragtay dadka Ciraaqiinta ah ay nolol fiican oo tay markaas ku jireen midaan ahay ay helaan bay ahayd. Maantana waxaan Syria uga dagaalamayaa in dadka Siiriyaanka diintay doonaan ha haystaan, aragtida doonaanna ha qabaan, in ay mataqaanaa nololshii haysteena hore nolol ka fiican ay helaan. Marka runtii ninkii waxaa laleeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin siyaasadda indhaindheeya waa kaarta ay CIA du dejisay oo meesha CNN ta loo soo diray, CNN ta oo aan ognahay garabka ay tahay iyo waxa ay maaragtay fikirkeedu ku salaysan yahay, waa la wada yaqaana, wax cusub ma aha. Runtii dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waa loo soo dhiibay oo gabar baa loo soo diray oo waraysigan ka qaaday, waana la jarjaray baa laleeyahay, waraysiga waa la qurxiyey, waa la xarakeeyey. Taas waxay marka ku tusaysaa meeshii in mataqaanaa ninka odagaha la kasbaday, wax saasa sawir saas aha ummadda loo soo bandhigay. Si kastaba ha ahaato, Israa'iil dhul weyn bay qabsatay, bay Syria ka qabsatay. Doodoodu waa taagan tahay, inkastoo caalamka o dhan laga cambaareeyey, laakiin Israa'iiliintu niman saas ku hakanaya maaha. Waa niman dhul weyn raadinaya, waa niman raba mataqaanaa ujeedkooda ugu weynna uu yahay. Hadda ka hor baa jiray qoraal baa jiray 80-meeyadii la qoray oo nin mataqaanaa Ariel Sharon gacanyaro u ahaan jiray uu ka qoray oo ka sheekaynayo leeyahay mataqaanaa waxa weeye ujeeddada Israa'iil weligeed ay meeshan ku joogi karto, ku noolaan karto, waxay tahay iyadoo Carabtoo dhan aan ka adkaano, annagoo burburina. Burburiska macnaha ay tahay dowlado yaryar, imaarado yaryar ka dhigna gebigoodaba oo loo talin karo. Saasna waa sida keliya ee dadka maaragtay Israa'iiliyiinta ama dadka sahayuniyadda aaminsan ay meeshaan weligood ku deganaan karaan, dad loo shaqeeyana oo wax alla waxsay rabaan loogu shaqeeyo, loogu adeega ay noqon lahaayeen.
Waayahay daawadayaal, waxaa noo soo socda videoga viralka noqday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse intaa ka hor, injineere, Ruushku gantaal cusub ayuu haatan dabka ka soo qaadayaa xilli generaaladiisii kuwii ugu sarreeyey mid ka mida laga dilay, uuna ballan qaaday inuu cadgoosan doono. Cadgoosi noocee ayaynu ka rajaynaynaa? Gantaalkaas muxuu ka bedeli karaa dagaalka?
Runtii Ruushka horta runtii masiiba ayuu lugaha kula jiraa. Nin saaxiibka ayaa maalinoodii soo waca, wuxuu yidhi inuu markaad siyaasadda Ruushka iyo Ukraine ka hadlayso Mar walba waxaad u xaglisaa Ruushka, waad ka jirtaa, buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan halkan saaxiibkii farriin yar kooban uga diro.
Ku soco.
Cabdixaafidow, Ruushka iyo ama saaxiibkayowa, Ruushka iyo nimankan la yidhahdo Ukrainiinta horta aniga ima kala xigaan. Nin Soomaaliya hadda ka hor waxaa la waagii dagaalkii labaad ayaa Ingiriisku u yeereen. Waxay yidhahdeen, waa tanoo Jarmalkii iyaan is haynaa, waxaan rabnaa gabay inaad tiriso, aad Jarmalka maaragtay dusha uga tuurayso cambaarin iyo maaragtay inuu Naazi yahay. Ninkii aduu gabay buu tiriyo, gabaygiisa marka tixa yaraa ku jiray oo runtii aad ii soo jiitay aniga.
Ku soco.
Wuxuu yidhi, bal maxaa laba gaaloo abtirsiimo gudboon midkood aan u gumayn, midna guusha u siin. Bal hadda eega erayadu miisaanka ay leeyihiin. Mar haddaan ka gabiyo yiri, go'aygiina ka qaatay, maxaa iiga ka dhiisha jaftay ayuu isaga dhaqaaqay. Marka waxaan rabaa daawadayaasha badanee guuxa Ruushka qaba inaan u sheego, Ukraine iyo Ruushku iima kala gudboona.
Mustaaxa ka qaadatay.
Halka ninkaasu ka taagan yahay ayaan ka ayagaa ilma adeeraa oo abtirsiima hadday gaarto ayagu waa isku soo dhacayaan labadoodu, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin, dhinac walbaba. Marka anigu midna u xaqlin maayo, laakiin waxaa run hor xaqiiqo ah Ruushku inuu asagu ninka weerarka geysta yahay, inuu ku soo duulay dal xor ah oo UN-ta ku jira oo xuduudihiisa la yaqaan. Ruushka ku soo duulay, dhul buu ka qabsaday, dad mataqaanaa khasaaro aad iyo aad u ballaaran ayaa dhacay. Si kastaba ha noqotee, haddana sawaariikhdaas dhaadheerna lagama daayo oo gudaha Ruushka la garaaco, dadkii Ruushka cabsi bay ku seexdaan. Saraakiishiisiina lagama haro oo kuwii meesha ka dagaalamay xataa Moscow lagu dilay. Saraakiishii sarkaal ka mid oo ninkii ugu ragga ugu magaca dheeraa ahaayo dagaalka qaybta ugu weyn ka qaatay rag ka mid a guryahoodiiba inta loogu tagaa lagu laynayaa. Waxa laynayaana waa Ukrainian, waa laba ninoo ilma adeeraho meesha uu midka kala seexdo waa yaqaan iyo dhabbaha uu ku raadgoobo iyo meeshuu ku dili karo. Marka runtii aan usoo noqdo gantaalkii. Ruushka waxay sheegeen inay gantaal cusub oo gantaalkii hore la dhihi jiray Oreshnik ee madaxyada faraha badan lahaa oo kale ay soo wadaan. Kulle fariimahaas waa fariimo NATO u socda, Ukraine uma socdaan. Fariimahaas waa fariimo u socda Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaase muuqata Ruushka laftiisa khasaarihiisu inuusan yarayn, oo ama habeen ha loo dhuunto ama sawaariikh ha lala dhaco amaba mataqaanaa badda midow xataa waxaa leeyahay maraakiibtiisa oo dhan waa ka qaxeenoo waa ka fogaadeen. Waddanka Ukrainena dee waddan waxa weeye xagga militariga iyo waa goobihii Sovietka, xilligii Sovietka halka dal wada ahaayeen, warshadaha waaweyn ee hubka lagu sameeya meelahay ku ooli jireen weeye. Dadkii aqoonta lahaana waa joogaan. Sawaariikh cusub oo iyagu ay samaysteen ayayna hadda dabka ka soo qaadeen iyaga laftooda, oo ay leeyihiin Ruushka meelo fara badan ilaa Mooska agaaradeeda ayay gaaraan ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaato, rag waa isguraya, dagaalkuna waa socdaa, inkastoo laisleeyahay Donald Trump markuu yimaado dagaalka in lasoo afjari doono, oo haddaba laleeyahay ninka uu magacaabay arrimahan ee 90 jirka ah ee Donald Trump uu magacaabay inuu mataqaanaa casumad ka helayo xagga iyo Ruushka oo uu tegi doono. Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha ka hadlay, muuqaal dheer oo uu markaas halkaa kaga hadlay oo la jarjaray ayaa waxa uu qabsaday barihii bulshada Soomaalidu aad ay hadal haysaa, warbaahintu Soomaaliduna ay hadal haysaa. Muuqaalkaas inaad aragtay ayaan jeclahay. Maxaa kaaga baxay? Farteen noocee ayuu xambaarsan yahay? Ma ku habboonayn madaxweynuhu inuu sidaas u hadlo mise kuma habboonayn? Aragtidaadu waa maxay?
Horta aad baad umahadsan tahay. Arrintaani social media qabsatay. Haddaan marka ugu horeyba ku durduriyo, ma ku habboonayd base kuma habboonayn? Hadal iska badaa madaxweyne ama qof mas-uulehe, hadal nin weyn oo oday Soomaaliyada ma ahayn. Balse waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Markii ugu horreyso hadalku ka dhacay ma ahayn hadalkaani, ma ahayn hadalkii ugu horreeyey. Hadallo badan oo waxaa jira oo maxfal ka yiri. Waxaa ka mida ereyada ah loo cidna loo joojin maayo. Haddee ninkii waddanka dhan madaxda ka ahaa hadduuba dadkii qaarna leeyahay waa ordaynaa, qaarna leeyahay loo joojin maayo, waa laga tegayaa, waxa waaye hadal madaxweyne maaha. Waxaa ka mid ah markii lagu yiri, "Mudane madaxweyne, dhalinyaradii shiid baa ku haysta magaalada, ulxlaan baa jirta, nolol xumaa jirta," si jees jees uu ku yiri, mataqaanaa, waxa shiidka haystaahi waa argagixiso waay. Inkastoo marka dambe uu xoogaa gadaal uga gurta hadalkaas, laakiin waxay ahayd hadal iyada lafteedu aafadeeda xanuunkeeda leh oo xadgudub ku ah dhalinyarta baagamuudada ah ee shaqala'aantu haysato, ee waxbarashadu ka xun tahay, ee xataa maaragtay aan gurigooda reerkooda aan cambuulada ka karsan karin. Ereyga hadda ahna waxa weeye, haddaan dabaqya dhisto iyo haddaan maarata cariish dhisto, islaanta aan maarata ilmaheeda dugsiga ka bixin karaynin waxba kama gelin. Hadal aad iyo aad u qaraar weeye, erey aad u qaraar waaye. Wuxuu kitaabka jaamaca ayuu gacanta geliyey. Wuxuu gacanta u geliyena waxa weeye waa dadkan. Hadallo kaloo waxaa jiray, ilmahaygaan shaqaalaysiinayaa, madaxdu waa inay carruurtooda ka bilaabaan. Arrintaas waxay keentay in wasiiradii o dhan ay dhowr wasiir ay saxaafadda yimaadaan oo yidhaahdaan, qofka ugu horreeya qabiilka maaha, horta kaan adeerka u ahayo kaan dhalay baan ka bilaabaya. Wax garawshiya iyadana lagama bixin. Hadal asaguna wuxuu ahaa aad u qaraar, dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo kalsoonida dowladda lagu qabo wax meel uga dhacaya ayay ahaynoo masawir aad u foolxumo badan ka bixinayan waxa dowladnimada la yidhaahdo. Waxaa waddanka ka socda hanti boob, hantidii dowladdu ay lahayd oo la boobayo. Waxaa la leeyahay wax kasta, ama iskuul hore ha ahaado, ama ha ahaado wasaarad hore dhismo ay lahayd, ama ha ahaado qabuur, wax la dhaafaya male. Cid walbow lacag haysatoy soo fiirsa meel, lacagtana hore u soo qaado. Iyada lafteeda dowladnimada iyo wadajirka dalkan, kalsoonida dowladda iyo hoggaanka dadkii wax hagi lahaa ee hoggaamin lahaa qaabkaas u dhaqmayo ma aha wax maaragtay dadkan runtii dhegahoodii ay maqli karaan. Wax uur ku taallayba aad iyo aad u mataqaanaa. Waxaa ka daraa maalin dhowtaa kale uu yiri madaxweynuhu, ilmahayga jaamacadaan ka soo wada baxeen, mid waa dhakhtar, mid waa engineer, mid social science ku barta, mid saasuu noqday. Xoogaa jees jees iyo fan aan maaragtay loo meeldayin. Anigu marka waxaan u maleeyey haddaan isku soo duuboon eego, horta intaanan isku soo duubin qodob kalea jira asaga laftiisa oo dadka waxgarta ama aqoonta iyo caqliga iyo u saaxiibka ah ay su'aalo badan iska weydiiyeen, ilaa haddana aan jawaab loo helin. Waxaa ka mid ah heshiiskii Turkiga lala galay ee iyadoon xataa baarlamaanka loo akrin la meelmariyey, oo ay dad xildhibaano iyo dadaan matelnaa dhahaya wax aanay arag ay meel mariyeen. Madaxweynuhu asaga keliyaha og, cid kaloo la og ma anaan maqal. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed arrin ku habboon maaha. Inay la ogaado wax waa wax loo baahan yahay. Heshiis baa Masar lala galay, waa sidoo kale wax laga ogyahay male. Mid baa lagala galay Eritrea, waa la mid isaguna. Runtii waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ma aha wax ka turjumaya dowladnimo kalsooni lagu qabi karo oo jamhuuriyaddii mataqaanaa saddexaad ay mataqaanaa Soomaaliya ay ku soo wada hirato, oo tii xorriyadda lagu qaatay iyo tii askartu boobka ku qabsadeen wax ka duwan ayaa la wada sugayay oo Soomaali ay isu keena. Laakiin waxaad u malaysaa maalin walba oo madaxweynaha dalka uu hadlaba inuu maaragta dadka niyadda uu ka dilaye, hadalladiisu aysan niyadda dhisaynin. Runtii gunaanadkii anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa raaligelin, waxaa looga fadhiyaa in uu cudurdaar ka bixiyo waxa uu afkiisa ka soo baxay. Waxaan isleeyahay anigu Horta qofka hadduu hadal bato, wax qaldanna afkiisa waa ka soo baxaan. Madaxweynaha waxaa badatay ka dhex tooska oo ama masaajidka ka dhex tooso, ama uu ka dhex tooso meel laysugu yimid, amaba uu mataqaanaa uu hadal aan dadka ka farxinaynin laakiin dadka ka nixinaya. Hadalka waxaa ka daran ficilkii oo socdoo la boobayo dalkii oo loo aaba yeelaynin, meelna aan loo aaba yeelaynin. Madaxweynuhu isaga laftiisa isku qiraya inuu boobka qayb ka yahay marka uu leeyahay haddaan saddex dabaq dhisto cidna wax kama gelin. Macnaheedu waxay tahay saddexdii dabaq wuu dhisayaa, raaligelinna waa laga rabaa. Iyadana waxaa hubaal ah maalin ay noqotaba in lagu xisaabtami doono, Cabdixafiid.
Injineer, waa ku mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawintaas ayuu ku egyahay. Waxaanu idiin rajaynaynaa fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.